Waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqoo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu imikunbay bilaamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doona. Laakiin waa wax annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilladda keenay iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka caawini karaa.
Way Baasha, goomuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8-dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa.
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyadoo 1-dii dheeraad tahay.
Waaye Baasha, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoorka ayr baa iga baxay, lacag 400,000 oo dollara ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaarka inay tahay lacagteedu.